Ururka Naafada Somaliland ayaa maanta deeq lacaga waxay u qaybiyeen qoysas ka mida naafada Somaliland ee ku dhaqan magaalada caasimadda Hargeysa. Deeqdan oo ka soo gaadhay guddoomiyaha naafada Somaliland ee dalka Kanada. Sidoo kale xubnaha ururka naafada Somaliland ayaa waxay fariimo kala duwan u direen xukuumadda Somaliland, gaar ahaana madaxweynaha, shirkadaha waaweyn ee dalka iyo weliba cid kasta oo ka qayb qaadan karta caawimada loo geysanayo dadka naafada, gaar ahaana bisha barakeysan ee Ramadaan oo fooda inagu soo haysa.
Waxaanu isugu nimi xafiiska ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland ee caasimadda Hargeysa. Kulanka iyagana oo daaran baaq, fariin, codsi iyo deeq lacaga oo aanu qaybinayno dadka naafadaha haddaanu nahay maamulka ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo ah guddoomiyaha ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland, magacayguna yahay Daahir Xaaji Diiriye. Maanta waxaanu ka hadlaynaa oo aanu fariin u diranaynaa dadkayaga walaalahayaga islaamka ah meel kastoo ay joogaan, dibad iyo gudo. Haddaan islaam dhaafiyana, walaalahayaga bilaadankaa baan u diranaynaa fariin. Codkaygani maanta waxaanu doonaynaa in uu gaadho bulsho badan oo ay indha u yeeshaan oo ay hoos u eegaan walaalahooda tabaalaysan ee Ilaahay subxaana wa tacaala ugu xamdi naqa ee ugu mahad celinaya in uu Ilaahay subxana wa tacala laxaadkoodii kala dhantaalay. Kama cawdaan, cuqdad kuma qabaan, way ku dhiiran yihiin in ay naafo yihiin bay og yihiin, laakiin waxaa ka maqan roolkii walaalkoodii hoos u eegi lahaa iyo bulshada ay la noolaayeen baa naga maqan. Waxaa kale oo naga maqan gacantii ganacsatadoo nagu yar. Waxaa kaloo aan meeshaba iman oo aanan weli helin gacantii xukuumaddayada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanan kaloo weli helin oo naga maqan oo aanu baadi doonaynaa hay-adaha deeqbixiyaasha ama donoriska la yidhaahdo. Hadda xilli adag baa lagu jiraa, xanuunaa jira, coronavirus baa jira soo laba kacleeyey, saamayn badan lagu yeeshay. Kuwa ugu nugul baanu nahay marka hore bulshada, wax kasta oo yimaadaba kuwa ugu nugul baanu nahay haddaanu nahay naafada. Xanuunadana waan u sii nugul nahay, balse waxaanu la yaaban nahay inaan cidiba nagu taageerin, cidiba nagu taakulayn, cidiba nagu gacan qaban. Waa nasiib darro. Ganacsatada maanta fariinta aan u diraynaa waxaa weeye, maanta ganacsatada waxaan leenahay maalintii xukuumadda la caawin jiray maaha, waa maalintii naafada la caawin jiray. Maanta looga dhiga maanta.
Guddoomiyaha ururka naafada Somaliland ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay deeq ay dowladda Taiwan soo gaadhsiisay Somaliland oo loogu talagalay dadka baahiyaha gaarka qaba.
Bishii toddobaad ee sanadkan lagu jiro ayaanu waxaanu geynay codsi safaaradda Taiwan, aanu ka codsanayno haddaanu nahay ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland inayna soo gaadhsiiso Taiwan qalabka dadka naafada ay ka dhigtaan laxaadka, hadday yihiin kuwa aragga ka laxaad kala, hadday yihiin kuwa dhagaha ka laxaad kala, hadday yihiin kuwa curyaamada ee gurguuranaya. Waxaanu ka codsannay walaalaha iyo Taiwan in ay naga soo caawiyaan dadka laxaadlawayaasha qalabkii ay u adeegsan lahaayeen laxaadka. Taiwan waxaa igu maqaala ah oo nagu maqaala ah haddaan nahay naafada Jamhuuriyadda Somaliland, qalabkii way keentay, laakiin gacantayada muu soo gaadhin, gacantayada muu soo gaadhin oo maanaan arag.
Intaasi kadibna guddoomiyaha ururka naafada Somaliland ayaa waxa uu lacagtii u qaybiyey dadkii naafada ee ku sugnaa madasha.
Lacagtaa dalka Canada nooga timi ee ay soo gudbisay Leyla Maxamed Nuur Amaan waa $400 oo loogu talagalay dadka naafada in loo qaybiyo. Lacagtaa waxaanu leenahay dadkii soo bixiyey Allah idinka abaalmariyo, meeshaa ka soo saarteenna wax ka roon Allah idinku bedelo.
Waa Maxamed Andar, MMTV.